Hakad ayaa ku yimid howlihii shaqo ee uu hayay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Garowe, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo baasaboorkan uga soo doontay gobollo kala duwan oo ku teedsan magaalada Garowe. Warbixinta warkaasi Sacdiya Daahir Nuur ayaa inoo diyaarisay.
Boqolaal shacaba ayaa hor istaagsan xarunta hay-adda socdaalka Garowe ay ku leedahay, kuwaasoo ka cabanaya in la joojiyey shaqadii dalbashada baasaboorada ee halkan ka socotay, iyaga oo shaqadan in ay joojisay ku eedeeyey laanta socdaalka xarunteeda magaalada Muqdisho oo laga dalbado baasaboorada. Shacabka ayaa isku jira dad xanuunsanaya iyo kuwo waayeela oo ka yimaaday deegaano fogfog, islamarkaana halkan u imaaday siday u qaataan baasaboorada. Waa kuwan iyagoo sidan warbaahinta ula hadla.
Anigoo magacayga la Xasan Barre Ducaale, saakaan ka soo kictimo gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Waxaan usoo maray 200 337 kilomitir inaan qaato baasaboorka federaalka Soomaaliya. Waxaana imi gobolka Nugaal, caasimadiisa Garowe. Waxaa dhacday in la yidhi sistamkii oo dhan waxaa laga gooyey Xamar, iyadoo dadka loo rarayo meel biyo kadheera aan har lahayn. Hargeysaa laga yimi, Gabiley baa laga yimi, Booramaa laga yimi, bari Boosaasaa laga soo tegey, Gaalkacayaa laga yimi, Laascaanood baa laga yimi, Ceerigaabaa laga yimi, Rafa, intaaba waan isugu jirna. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka hadday in yaroo arxana ama ay naxdina ku jirto, arrintan dib ha u eegto.
Burco waxaan soo socday dee ilaa 8 saacadood baan soo socday. Xalay baan soo galay Garowe. Saaka 8dii, 6dii iyo barkiina waa soo 6dii salaaddii soco markaan ka soo baxay baan soo kacay, halkanaan imi. Waxaan ahay nin da ah, indhaha aan waxba ka arkaynin, xanuunsanaya. Hadda waxaanu joognaa immigrationkii, dhowr saacadood baanu fadhinaa, waxna loo qabtay ma jiraan. In qolada federaalku, dowladda federaalku inay magaranaysaa dee dadka shacabka u naxariistaan oo hawsha u fududeeyaan.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo si sharaf looga codsanaynaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo intay qusayso arrimaha immigrationku in ay dadkan hoos eegaan, dadka iyagaa Ilaahay hadhow wax ka weydiinaya.
Waxaan soo maray masaafo dheer, waxaan ka imid Looyacaddo, waxaan soo doontay baasaboor. Waxaa lagu yidhi baasaboor baa ka socda halkaa dadka lagu siiyaa, waan soo doontay. Iminkana waxaa la leeyahay baasaboorka ma shaqayn, ma socdo, meesha lagama shaqaynayo. Masaafo dheer baan soo marnay, kharashkii baa naga go'aya. Markaa waxaan ka codsanaa madaxweynuhu inuu noo furo xafiiska.
Waxaan shalay toobal subaxnimadii ka soo kallahay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inaan halkan ka qaato baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maamulka xarunta hay-adda socdaalka ee Garowe ayaan weydiinay sababta shaqadu ay u joogsatay, islamarkaana dadkan hawshooda loogu fududeyn waayey.
Annagu haddaan xaqiiqdii ka hadlo, diyaar baanu u nahay, shaqaalihiina waa heegan. Ilaa Khamiistiina wax shaqaah oo la qabtay ma ay jirto. Maantay waa Axad, shalay oo Sabti ahayd iyo Khamiistii, saddexdaa beri waxay shaqadii waa istaagtay. Kombyuutaradii Xamar baa laga xirtay. Waxaana isku ogeyn agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi in xafiiska wakti la siiyo lagu raro qalabka furfuridiisa, guriga dayactirkiisa iyo bisha tan intay ka dhammaanayso in naloo nala sugo. Taasi ma dhicin. Waxaa dhacday arrin ka xun oo fool xun. Kombiyuutaradii baa daatadii Xamar laga damiyey oo la dansaday, teleefanno naga qaban mayaanay. Marka cidaanu la xiriirro ma naqaano.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC.